Machadka Farsamada Gacanta ee Somtech ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen in ku siman 324 arday, kuwaasi oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Munaasabadda ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qaybgalay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan, odayaasha dhaqanka degmada, ganacsato iyo xubno ka tirsan guddiyada waxbarasho ee ka dhisan degmada. Ugu horreyntiina waxaa goobta ka hadlay maamulaha Machadka Farsamada Somtech iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda.
Qalan ka qalin bedelanayo oo annakana markhaati ka nahay. Intaan marka holeyda aan gudagelin, waxaan rabaa in si guud iyo maaragtay si koobanba halkan aan ka salaamo ugu horeyn guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mr. Shire Cabdulaahi Cabdi, oo maaragtay waktigiisa anoo dareemayo culeyska iyo bulshada maaragtay u adeegayo oo arrimo u yaalaan xafiiskiisa, maaragtay jadwalkii uu dejistay inuu maaragtay waqti kooban uu nooga soo xado maanta uu maaragtay sharaftan iyo karaamadan maanta maaragtay halkan uu maaragtay isagana uu xafladan ka qayb qaato, si qaas aan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale inta qofoo la socoto oo maaragtay wariyihiisa qaaska hadduu yahay iyo maaragtay saraakiisha la socotana maaragtay si qaasa ayaan u salaameynaa. Sayid Maxamed Technical Education, saad aqoonsan tihiin, waxaa la bilaabay 2010-kii, ilaa hadda heerkuu marayo waa Ilaahay mahadi. Waxay noqotay macadka haddii laga reebo Gedo University oo iyadana maaragtay bahda waxbarashada hadda kusoo biirtay, Ilaahay mahadiis, oo gobolkan in badan hadda iyagana maaragtay kaalin ugu fiican iyagana maaragtay ka geysanayo in maaragtay dadkii la taayo waxbarashada wax loo qabto. Somtech marka Beled Xaawo waxbarashadeeda Somtech ay ku curata, maantana heerkay marayso waan wada ogsoonahay.
Intaa ka dambe waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardada qalin bedelanaysa ee halkan sababtood la isugu imaaday. Waxaan leeyahay aad ba u mahadsan tihiin, hambalya, guuleysta, horey ba u soconaysaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Sayid Maxamed oo ayaguna shaqo aada u wanaagsan iyo adeeg fiican bulshada u hayo oo wax badan degmada kusoo kordhiyey, wax badanna xirfadihii iyo maaragtay aqoonta ay keeneen dad badan ay u aayeen, dad badanna ay noloshooda ku dabaraan. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Waxaan rabaa inaan salaamo bulsho weynta meesha isugu timid, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka sharafta badan, macalimiinta jaamacadda iyo ardada aan hadda u imaanay inaan u hambalyeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, hadal waa dhammaaday, dad aqoon lahaa ka hadlay, waxaan rabnay oo aan ku hadli lahayn oo dhan waa laga hadlay. Waxaan rabaa oo keliya anoo afka odayaasha ku hadlaayo inaan u ducayno jaamacadda iyo jaamiciinta wax ka barayso iyo ardada ku dhabar adeegta inay wax bartaan iyo waalidiinta usoo qidmaynayo intaa ilmaha ku dhiirigelinayo. Allaha barakeeyo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan oo ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jabisay, isagoo ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo xirfadda ay barteen, kana qayb qaataan horumarinta degmada iyo abuurista fursado shaqo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa bogaadiyey doorka Machadka Somtech ee kobcinta iyo xirfadaha dhalinyarada, gaar ahaan dhanka farsamada gacanta.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta qalin jebintiina. Runtii waa wax lagu farxo in maanta si nabad ah ay waxbarashadiina inkugu soo dhammaato, si nabad ahna aad ku qalin jebisaan, annagana aan kagala soo qayb galno. Waxaan u mahad celinayaa oo halkaan ugu mahad celinayaa waalidiintii waxaa idin soo bartay, maamulka jaamacadda Somtech, macallimiintii kusoo dhabar adeegay iyo weliba adinka dadaalka aada bixiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa oon ayagana ugu mahad celinayaa. Waxaa la rabaa runtii qof kasto oo waxbarto wuxuu leeyahay vision ama target uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay markaa.
Dhalinyaro, aan kula dardaarmayaa keliya targetkiina inuusan noqon keliya inaad wax barateen, inaad wax barataan looma baahno. Waxa idinka aad barateen waa xirfad. Waxaa loo baahan yahay in keliya dhalinyartu aysan ku fikirin in ay fadhiistaan xafiis. Mar haddii aad wax baratay, waxa aad baratayna ay tahay farsamo, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad shaqaysataan.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.